Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: muxuu salka ku hayaa xiisad adag oo diblomaasiyadeed oo ka dhex curatay Kenya iyo dalka Britain? Boqorrada Carbeed oo xilalkooda uga cabsanaya afgembi walaalahooda oo xabsi ka buuxiyey qoysaskooda. Turkiga oo hanjabaad culus ka soo saaray weerarkii kooxaha argagixisadu ay ku qaadeen ciidanka Soomaaliya, ballana qaaday taageeradiisa inuu sii xoojin doono Soomaaliya. Iyo askartii ugu badnayd ee ciidamada shisheeyaha ee ku sugan xeebaha Soomaaliya oo laga helay cudurka corona. Gantaallo lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin Ciraaq iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilowna warbixinadeenne. Ugu horeyntii, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socda shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada. Shirka oo warbaahintu bannaanka ka joogto ayaa inta badan lagu gorfaynaya arrimaha muranka ee laysku hayo. Warbixinadu waxay sheegayeen in shirkaasi laga mamnuucay in ay ka qayb galaan warbaahintu. Wararku waxay sheegayaan in kulanka maanta uu ka duwan yahay kii shalay, islamarkaana hogaamiyaasha Soomaalidu ay warbixin ka dhagaysan doonaan guddiga farsamada ee ku kulmay Baydhabo, kaa oo dejiyey tallaabooyinka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan arrinta doorashada. Wadahadallada teendhada Afisyooni waxay hordhac u yihiin kulan la doonayo in lagu seexo arrimaha doorashada oo khilaaf weyn ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka kalena, laba ka mid ah askarta Jabaan ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ee la dagaalamaya burcadbadeeda ayaa lasoo wareeyey in laga helay cudurka safmarka ee corona, siday ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee Jabaan. Waxaa lagu warramayaa in tiro kale oo askarta laga yaabo in cudurkani ay qaadeen. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda ee Jabaan ayaa lagu sheegay in askartaasi la geyn doono karantiil, islamarkaana baadhitaano lagu samayn doono dhammaan askarta kale ee xidhiidhka dhow la lahaa askartaasi ee ku sugan xeebaha Soomaaliya. Askarta laga helay cudurka COVID-19 oo da'dooda lagu sheegay 20 jir iyo 40 sano jir waxay fadhiisiinkoodu ahaayeen Jamhuuriyadda Jabuuti, saldhigga oo ay ka diiwaan gashan yihiin ku dhowaad 110 askari oo afar ka mid ah uu ku dhacay cudurka corona. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jabaan ayaa lagu caddeeyey in askartani la geeyey xarun caafimaad oo ku dhex taalla xerada oo xaaladoodu ay wanaagsan tahay. Kiisaska cudurka COVID-19 ee lasoo wariyey maysan carqaladaynin howlgalkeenna, waa sidii howlgalku uu socday, ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Jabaan. Jimcihii toddobaadkii hore ayay ahayd sidoo kale markii laba askari oo ku sugan xeradani uu soo riday cudurka COVID-19, taas oo wadarta guud ka dhigaysa afar askari. Ciidamada Jabaan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey xaalufin khayraadka, iyaga oo beegsanaya waxaa loogu yeedho shuftada barcadbadeeda, laakiin lagu eedeeyo inay jiriftaan kalluunka Soomaaliya. Xeebaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan badan oo ka kala socda dalal dhowra oo ay ku jiraan Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo dalal kale, kuwaas oo la dagaalamayay howlaha burcadbadeeda tobanayadii sannadood ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena, khilaaf diblomaasiyadeed ayaa ka dhex taagan dalka Kenya iyo dalka Britain. Dowladda Kenya ayaa durbaba qaaday tallaabo ka dhan ah go'aanka ay dowladda Britain ugu dartay liiska cas ee dalalka sida weyn uu saameeyey ee aan loo safri karin cudurka laga bilaabo 9-ka bishii Maarso, siday soo saartay dalka Britain. Kenya oo daba socota go'aanka Britain ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta sita dhalashada Ingiriiska iyo rakaabka soo mara dalka ee imanaya Kenya ay karantiili doonto muddo ku siman 14 maalmood. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa ka dhigan in muwaadiniinta Britain iyo dadka ku soo dhex safraa ay ku qasbi doonaan in qarashka ay la baxaan huteelada iyo goobaha lagu karantiilayo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in go'aankan cusub uusan qabanaynin dadka muwaadiniinta Kenya iyo kuwa haysta dhalashadeeda ee dalkeeda ee ka soo safraya Britain. Taasi waxay ka dhigan tahay in go'aanka looga aargudanayay go'aanka Britain ay soo saartay. Dowladda Kenya ayaa si weyn uga cadhootay in dowladda Britain ku dartay liiska cas ee xayiraadda socdaalka, kaas oo ay ku jiraan dalal badan oo lasoo warinayo inuu sare u kacay cudurkani. Go'aanka dalka Britain ee ka dhanka socdaalka wuxuu dhaqan gelayaa 9-ka bisha Abriil oo ku beegan maalinta Jimcaha, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxaya duulimaadyada in ka badan 500 oo qof oo toddobaad kasta u dhoofi jiray Kenya iyaga oo kusii jeeda dalka Britain.
Intaa keliya maaha, Kenya waxay horay ugu tumaysay dalka Britain in taageero uu siiyey Soomaaliya tan iyo markii dalka Britain ay qabatay kulan heer diblomaasiyadeed oo dunida ah oo looga hadlayay arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, kaas oo Kenya ay ku andacootay in goobaha lagu soo bandhigay shirka ay qayb ka tahay goobaha ay ku muraysan yihiin Soomaaliya, iyada oo sheegtay in dalka Britain ay la safan tahay Soomaaliya. Dhanka kalena, kadib markii weeraro lagu qaaday saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada koonfureed ee Soomaaliya, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si adag loogu cambaareeyey weerarada kooxaha argagixisada ee ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga ay ku lahaayeen magaalooyinka Awdhiigle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa ugu horreyntii ay ku tiri: waxaan ka murugaysannahay waxyeelada la sheegay in askarta iyo dad badan oo rayida ay naftooda ku waayeen Soomaaliya 3dii bishii Abriil, weerarada argagixisada ee lala beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliya iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intaa ku dartay: waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada foosha xun ee argagixisada, waxaana si kal iyo laaba aan ugu tacsiyanaynaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaan Allah uga rajaynaynaa naxariistiisa kuwii ku naf waayey weeraradaasi, kuwa ku dhaawacmayna in si degdega uu ugu boogadhayo. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa mar kale qoraalkan ku ballan qaaday in ay garab taagan tahay doorka Soomaaliya, si gaar ahna ay gacan uga siin doonto la dagaalanka waxaa loogu yeedho argagixisada. Dowladda Turkigu waxay sii wadi doontaa go'aankiisa inuu garab istaago dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhinacooda marka laga hadlayo weerarada argagixisada. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka lagu soo gabagabeeyey in dalka Turkigu ay sii wadi doonto kaalmada ay siinayso ciidamada Soomaaliya iyo taageeradeeda. Sida laga soo xigtay jariiradda Yeni Şafak ee ka soo baxda dalka Turkiga, hanjabaadda dalka Turkiga ee ka dhana dagaalamayaasha weerarka lagu qaaday ciidamada uu tababaray Turkigu ee Gorgor ayaa u dhigantaa in Turkigu uu doonayo inuu xoojiyo saldhiggiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaa oo uu geyn karo diyaaradihiisa daroniska ah, sida ay sheegeen ilo wareedyada dalka Turkiga, isagoo u adeegsan kara duqeymo ka dhana kooxaha dagaalamayaasha, maadaama Maraykanku uu hoos u dhigay duqeymihiisa ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Turkiga ayaa aad u doorbidaya in kaalintaasi uu xoojiyo, siday sheegayaan ilo wareedyada dalka Turkiga. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarka ee ka dhacay Bariire iyo Awdhiigle. Wuxuu sheegay in ay ku dileen 85 dagaalame iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan kooxda. Ciidamada la weeraray ee ku sugnaa saldhigga Bariire iyo Awdhiigle ayaa ka tirsanaa guddooyinka 14aad iyo ciidanka Gorgor oo ay tababartay dowladda Turkiga oo dhismaha ciidamada Soomaaliya ka caawinaysay. Kooxaha argagixisadu waxay si gaar ah ay guulo uga sheegteen dagaalka Bariire. Waxay ku tilmaameen in 47 askari ay ku dileen saldhiggana ay la wareegeen, islamarkaana ay furteen 6 gaadhi oo tiknika ah. Hase yeeshee ee saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa beeniyey sheegashada, iyaga oo soo bandhigay muuqaallo laga soo duubay midad badan oo ka tirsan kooxaha dagaalamayaasha. Sidoo kale kooxaha dagaalamayaasha intii ay socdeen dagaalka Bariire waxay weerar kale ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen degmada Awdhiigle si ay isugu gurmeen labada ciidan, balse waxaa la sheegay in ciidamada Awdhiigle ay u diyaarsanaayeen intii ay socdeen dagaalada Bariire iyo Awdhiigle. Dagaalamayaashu waxay hoobiyaal ku garaaceen deegaanada Jannaale, Sabiib iyo Caanoole, taas oo lagu macneeyey tallaabo ay ku arbushayeen isku gurmadka ciidanka. Dhanka kale warbixinadeenna, hogaamiyaasha Carbeed ayaa qaadaya tallaabooyin ay cabsi uga qabaan xilalkooda, iyagoo uga cabsanaya qaar ka mid a boqorrada ay ehelka yihiin. Amiirkii hore ee dhaxalka boqortooyada Jordan ayaa shaaca ka qaaday in xabsi guri la geliyey, taas oo qayb ka ah waxaa loogu yeedho howlgalka la dagaalanka mucaaradka. Muuqaal ay warbaahintu ay muujisay Amiir Xamsa bin Xuseen oo ay walaalo isku aabba'a yihiin Boqor Cabdallah ee Jordan oo lagu eedeeyey in uu hogaaminayay dalka musuqmaasuq, karti darro iyo dhibaatayn. Dhawaaqiisa wuxuu ku yimi kadib markii ay soo shaacbaxday in la xidhayo ku dhowaad 20 qof oo isugu jira mas'uuliyiin sarsare iyo xubno ka mid ah qoyska boqortooyada oo lagu eedeeyey iskuday afgembi ah. Militariga qoraal kooban ka soo saaray xaaladda waqti xaadirkan ka taagan waddanka ayaa goor sii horeysay diiday in Amiir Xamsa uu ku jiro xabsi guri, balse waxay hoosta ka xariiqeen in lagu amray inuu joojiyo ficilada loo adeegsan karo In lagu bartilmaameedsado amniga iyo xasiloonida boqortooyada Jordan. Tallaabadan ayaa sida muuqata ku timi kadib markii booqasho uu amiirku ku tegey hogaamiyaasha qabiilka, halkaas oo la sheegay inuu ka helay xoogaa taageero ah. Amiir Xamse ayaa iska fogeeyey inuu sameeyey wax khalada, wuxuuna sheegay inuusan qayb ka ahayn wax shirqool ah oo lagu bartilmaameedsanayo boqortooyada. Amiir Xamsa waa wiilka ugu weynaa ee marxuum Boqor Xuseen iyo wiilka xaaska uu jeclaa. Xamsa wuxuu ka qalin jabiyey iskuulka Harrow School iyo Royal Military Academy, wuxuuna wax ka bartay jaamacadda Harvard ee Maraykanka. Wuxuu ka soo shaqeeyey ciidamada qalabka sida ee Jordan. Waxaa loo caleema saaray dhexal sugaha amiirka Jordan sanadkii 1999-kii. Waxaa aad u jeclaa Boqor Xuseen oo dhowr jeer isagoo fagaare ka hadlaya ku qeexay farxadda indhihiisa. Si kasta ha noqotee, waxaa loo arkayey inuu aad u yar yahay, islamarkaana uusan khibrad u lahayn in loo magacaabo beddelka wakhtigii uu dhintay Boqor Xuseen. Taa beddelkeeda waxaa saldanadda la wareegay Boqor Cabdalla oo haatan ah boqorka dalka oo darajada amiirnimada ka xayuubiyey Xamse sanadkii 2004-tii. Tallaabada ayaa qalbi xanuun ku noqotay boqoradda Nuura oo rajaynaysa in maalin uun ay aragto wiilkeeda curadka ah oo boqor noqda. Dhanka kale, wadaha gobolka ay ku jiraan Masar, Sacuudi Carabiya oo bayaan kooban ku faafiyey baraha bulshada ayaa ka dhawaajiyey taageerada ay u hayaan Boqor Cabdallah. Maraykanka oo xulufo la ah Urdun ololihiisa ka dhanka ah kooxda isugu yeedha dowladda Islaamka ayaa ku tilmaamay boqorka inuu yahay xulfo muhiim u ah oo haysta taageeradooda buuxda. Boqorka Jordan waxa uu si weyn saaxiib u leeyahay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden oo la filayo inuu ka duwan yahay hogaamiyihii ka horreeyey ee Maraykanka Donald Trump oo dagaal xoog leh la galay boqorka Jordan. Dhanka kale, gantaalo ayaa lagu beegsaday meel u dhow saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waqooyiga caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, siday baahisay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Warbaahinta gudaha ayaa sheegay in laba gantaal ay ku dhaceen xayndaabka saldhigga ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaa. Xogaheenna waa naga intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doona. Nabadgelyo.